Axsaabta ku midaysan madashan xubnahooda halkan ka soo qayb galay caaway shirkan jaraa'id oo ay ku qabanayaan madaxda madashu socdaal ay ku tageen magaalada Beledweyne oo qayb ka ahaa ololaha lagu gurmanayo, madashu ay u gurmanayso fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne. Maalmihii lasoo dhaafoo dhanna halkaasay ducada iyo gargaarku u badnaa. Madashu hadda ka hor ayay isku dayday Talaadadii hore in meesha ay tagto, laakiin roobab da-ay markaas awgood ayay looga baaqsaday. Haddana xalay ayaa la go'aamiyey in dib loo tago kadib markii xoogaa garoonkii uu maaragtay soo hagaagay. Marka madaxda ayaa nooga warrami doonta shirkan jaraa'id oo safarkii dheeraa oo maantay saakay subaxii 7dii subaxnimo qorshaysnaa oo lagu tegay Beledweyne iyo dhulkii oo mashaqo tiro badan oo safarkaas soo waajahday in uu maaragtay si sahlan ku tago sida dadka kale ay u safraan oo kale in lagu tago meeshii loo socday, dhibaatooyin badan, laakiin alxamdulilah madaxdii oo nabad qabta dhibkaasoo dhan baa la soo mare. Dadkii reer Beledweyne oo lala soo qaybsaday xanuunkii, guddigii loogu talagalay oo meesha lagu soo reebay, dhammaan madaxda ayaa ka warrami doonta. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku bilaabayno, kadibna guddoomiyaha madasha ayaa noo soo xiri doona. Waa mahadsantihin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidaa uu Ustaad Fiqi u sheegay, xogayaha madasha, baryahan oo dhanba waa madashu waxay u taagneyd maalintii ay shirka jaraa'id qabatay oo deeqdii aan ugu talagalnay dadka walaalaheenna ee dhibaatadu ka soo gaartay dalka qaybihiis kala duwan oo dhan aan halkaa ka sheegnay, khaasatan culayska ugu weyn maadaama Beledweyne uu ka jiray, dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen, ilaa hadda qaarkood meydkoodii lala yahay, weli aanan la helin, xanuunkaas faraha badan uu ka dhacay. Hase yeeshee haddana kaabayaasha meesha ka jira sida garoonka oo kale oo roobabku ay waxeeyeen ayaa dib noo dhigay. Garoonku waa soo fiicnaanayey, shala wuu fiicnaa, maantana wuu fiicnaa. Saakay markaa halkan ayaan go'aansanay 7dii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay si aan usoo qiimeyn rasmi usoo sameyn usoo aragno. Yaan saakay inaan aroornimadii hore dheermanno, galabtana gelinka dambe inta ugu dambaysa suurtagalka aan nimaaday ahayd. Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka, mas-uuliyadda dalka lama wadaago. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah, xukuumaddana muxuu ahay ra-iisul wasaaraha mas-uul ka ah. Labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaraddiisa dib ha loo dhigo iyo hebel inta ha laga dhexo. Dalkaani wuxuu leeyahay Civil Aviation Authority la yidhaah oo mas-uul ka ah civil aviationka. Ninkii ka ahay saaka intaa u yeernaan dhahnay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada iyo amarkaaga may diyaaraddu ku joogtaa? Mayu dhahan, amarkii kuma joogto. Wixii ka soo haray marka waxay ku joogto waad garan kartaan. Inay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inta isku tagaan hal xafiis isla fadhiistaan, maanta o dhan teleefonna ku jiraan, hebelow adiga xagga ka riix, adiga hebelow xagga ka diid, adiga saan yeel, adiga inta ha yeelin, ay ku mashquulaan oo wiilasha yaroo yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan. Wax been ah sheeg maalin walba qof un lagu qasbayood arkayso, haddaad sheegi weydan iska jir laleeyahay. Shirkadda diyaaradaha ee maanta aan annagu kiraysanay, yacni inta dhibaato loo geysta, haddana waa la tahdiidayo, waad maqlaysa in idaacadaha laga handadayay, waad arki doontaa berri berri dambe iyadoo laleeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsadaa laga qaaday, wax lamida. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno, annagu Beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadannay saddex jeer mase afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa hortee degtay. Waa qodob. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne Yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan ah. Marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacay meel tegayay, howl qabsanaya, adduunyo ay qabanay? Yah, hoggaankii ugu sarreeya baa inta isku tago xafiis isla fadhiiso, teleefon qaato, hebelow adiga xagga ka warran, adiga saandha, adiga warkaas u sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Dalkaani meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas. Shaqa laydinkuma maqna, dowladnimo laydinkagama shaqeeyo. Dalka dowladou leeyahay, institutions dastuuri ou leeyahay, dastuurou leeyahay, madax mas'uuliyad loo dhiibo dalku aamineynay leeyihiin oo u dhaaratay mas'uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas. Waxa waaweyn ee dalkan yaalla oo argixisa la dirir ah, oo maxaan ku idhaha nabaddiidka dalkan in laga xoreeyo ah, oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah, oo dastuurka lagu mashquulo laga shaqeeyo ah, oo ummaddaas Soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen, ee qaarkood maxaan ku idhahdaa ilaa hadda meydadkoodii waa lala yahay, maanta warbixintana loogu bixinayay, ay mas'uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan. Hawshaas dadkay u taallo ee maanta o dhan inta meel isla fadhiisa teleefon ku mashquulsan, muxuu ahaay saas iyo saas ha yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradda kicin iyo kuwa yar yar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan ay leeyihiin muxuu ahay tallaabaa laga qaadaya, sharcigaa laga qaadaya, kana laga qaadaya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheegno waa saas. Annagu inaan meeshaas tagnay ahayd waa tagnay. Saamanka qofka bini aadamka meeshuu tagaya Ilaahayaa qadaray, saamankeena ku qadarnay, laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkaani waxay u fuushay saakay 300 kilomitr diyaar tegayso soo noqonaysa inay ku mashquusho oo aanay wax kale adduunyadii ay lahaayeen oo dhan ay ka mashquusho. Wiil yaroo nabad sugidda xag ka soo adeeji, mid yaroo maxaan ku ihahdaye civil aviation jooga mar been u sheeg, mid kaloo maamul kale oo sidaan been u sheeg. Waxaas waa waxa muxuu ah meesha ka dhacay. Waa tagnay magaalada Beledweynaan tagnay, dadkii walaalaha ahaay oo dhibaataysnaa waa soo aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa magaalada Beledweyne dadkii joogay, mas'uuliyiintii, dhaqankii, ugaasyadii, dadkii aan soo aragnay oo dhan, dad aad iyo aad u kooda kaalmeeyaan, weli dhex taagan, dhex cararayo. Maxaan ku idhahdaa madax iyo mas'uuliyiinba hadday leeyihiin, maamulka Hirshabeelle ha ahaado guud.